Hal ducdan haysan lahaa, hal xaba xataa waxooda iska haysan lahaa maanta.
Marka laga hadlayo ama la soo bandhigayo dhibaatooyinka haysta bulshadeena, waa ay kala xanuun badan yihiin. Waxaa ugu horreeya ee qof walba maankiisa ku soo dhacaya marka uu maqlo dhibaato ama uu arko dhibane qaraxyada ka dhaca dalkeena, kuwaa oo sabab u noqda in adduunka ay isku waayaan dad isdhalay, kuwa isla dhashay iyo kuwa lamaane ahaa. Maxaa ka xanuun badan marka hooyo da' ah ay weyso daryeel caafimaad iyo mid nololeed, hal wiil ay dunida ka lahaydna ee garab iyo xoog intaba u ahaa ay ku weyday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Maama Nuuro Cabdulle Maxamuud waxa ay wiilkeedii oo muruqmaal ahaa ku weyday qaraxii dhammaadkii sanadkii tegay ka dhacay Ex Control Afgooye ee Muqdisho, xilli subaxaas uu u waday isbitaal maadaama ay xanuunsanayd. Awood uma laha istaagga, waxaana isku biirsaday sida ay noo sheegtay xanuuno badan oo dhigay halka ay maanta jiifto.
Meel iifiyo malaaba, curyaanaan bahay, labada lugood musqusha ma geli karo, maaragtay, saxarada ma isku dayha, hataa ma dhowri karo, ma isha waa u jeedaa. Aniga xaaladeeda dhig la'aanayna u badantaha yaa iyo gaaska caloosha, mataqaana, infekshinka calooshana waa qabaa. Marka hadda dhakhtar wuxuu yidhi dhiigaa u baahan tahay, dhiiga baan haysnaahe, qof waxba haysan. Labada walaalaa ninka lacag laa weynay mareen. Qof bini'aadan Ilaahay gacantiisa laisku hadlayaa.
Waxaa hooy u ah halkan oo aan qabowga iyo kuleelka qoraxda midna aan ka celinayn. Waa waayeel uusan dunida ubad u joogin, weliba ay ku jirto xilligii waalidku uu u baahnaa daryeel, ilaalin iyo ka warqabid dhan nololeed iyo mid caafimaad ah. Mar kasta oo ay soo xasuusato caawinta wiilkeeda u sameyn jiray, suuragal ma aha in ilmadeeda ay ceshato.
Wiilkii Ilaahay amarka aniga isdaba soconno, aniga hoosaanbo mogta tiisaa qorneede bow aaba dhacdaba, anigana waxaa leega tur halkaas, asagana waaba arkin bilibkiis. Waa dhaami lahaa qabaa haddaan hal cun ii joogi lahaa, wallaahi bilaahi. Hal ducdan haysan lahaa, hal xaba xataa waxooda iska haysan lahaa maanta. Hadduu halkaas xaba ii joogi lahaa, baayana ma arkeen, ilaan ii qorin.
Waxa ay la nooshahay qoys dhex degan meel garaash ah oo ku taala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kuwaa oo si muslimnimo iyo Soomaalinimo u caawiya. Waxa ay la nooshahay qoyskan muddo ku siman 2 bilood markii ay ka soo wadeen isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho oo la dhigay kolkii ay ku ogaal beeshay qaraxii Ex Control Afgooye ee uu ku geeriyooday garabkeedii iyo wiilka kaliya ee dunida ay ka fiirsanaysay.
Qoftan waa la keenay. Markii la keenay meeshaa ku arkay 2 beri camal markay ku jirto koomay ku jirto, 2 beri camal markay ku jirto oo qof uu imaanayo la waayey. Aan wareystaan dhaa, eedda, aawo dadkaaga? Adi 2 beriyaa ku jirtaa meeshaane, aawo dadka? Ale dad ma qabiye tir. Halka wiilna waa ka meedkiisa hadda la qaaday oo la duugay. Marka problemkaasa ay haystay dhahda, cidna ma qabi, dad aan qabo ma lehe tiri. Waayahayaan dhahay, annagaa soo wadan intaan keenay.
Maamo Nuuro Cabdulle Maxamuud qof walba ayay maanta uga baahan tahay garab istaagiisa.
Allaha awood haya, wixii waxaysto walaalahoona dhaama oo isan waa ii jeedaan kulley waxaan ahay, adiguna uu sheeg iga gaarsii dal iyo wixii carrada Ilaahay jooga muslim yaa.